أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 30aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: waqiila liladiina attaqow maada anzala rabbukum qaaluu khayraa liladiina axsanuu fi hadihi addunyaa xasana. Waqiila waxaa lagu yidhi liladiina kuwii ittaqow Allahooda ka cabsaday, maadaa maxay buu anzala rabbukum Rabbigiin uu soo dejiyey? Su-aashaasaa la weydiiyey. Qaaluu waxay yidhaaheen muttaqiintii, anzala rabbunaa, ficilka ay faacilkaa u qadaraan, Rabbigaan wuxuu soo dejiyey khayran, wax khayr badan ayuu Rabbi soo dejiyo, wanaag badan. Liladiina kuwii waxaa u sugnaadeen, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu camalkooda wanaajiyey, fii haadihi tan dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday, taasoo addunyaa adduunyada ah, xasanatun xaalad wanaagsan. Waladaaru alaakhirati aakhira daarteeda ayaa khayrun khayr badan. Wala nicma waxaa nicmo lahaatay daarulmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada daartoodii. Aayaddaani waxay barbardhig u tahay oy xiriir la leedahay aayadihii ugu dambeeyey casharkeenii hore. Su-aashaa su-aal la mid ah ayaa kuwa Ilaahay ku gaaloobay oo mustakbiriinta ah oo diinta iska weynaysiiyey oo xaqa diiday oo nebigeenna ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam oo kufaaru Maka wa kufaaru Quraysh ahaa ayaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum, haddii lagu yidhaaho Rabbigiin wuxuu soo dejiyey, ayaga jawaabtooda waxay noqotay qaaluu asaadiiru alawaliin. Waxa aad leedihiin waa Qur'aan iyo diin oo Maxamed uu aqrinayo, waxay yidhaaheen waa sheekooyin ama sheeko xariirooyinoo saasaa jiri jiray waxyaalihii ummadihii hore laga qoray ee maantoolaysiga ah ee xaqaa'iq laa tathbut, waa xaqiiqooyin aan sugnayn. Waxbaa jiri jiray laakiin aan sugnayn, saasay ka aaminsan yihiin. Ilaa yowmina haadaa gaalada joogtaana saasay aaminsan yihiinoo Qur'aankani inuu wax sugan uusan ahayn oo sheekooyin iyo wax un waa la yidhi laakiin aan xaqaa'iqda ama dhabta ah wax jira aan ahayn ayay aaminsan yihiin. Kuwa Ilaahay marka meeshay ku dambeeyeen iyo waxa ay yihiin Ilaahay uu noo soo sheegay: fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha falabi'sa mathwa almutakabiriin. Qof kastoo mutakabir ah waxaa hooy u ah jahannamo ayaa hooy u ah. Maxaa yeelay bini aadamka waxa uu caqli ku yeeshaa Allihii abuuray inuu garto. Hadduu Allihii abuuray garan waayo, waxa weeye xoolaha waa ka liitaa, waxba ma galo, adduunkana nolol xunuu ku jiraa. Hadduu rabo isu maleeyo inuu nool yahay oo barwaaqaysan yahay, Laakiin gaaladu runtii nolol xun ayay ku jiraan. Ilaahan ka magangalna, kufrigu iyo gaalnimadu waa nolol xun wey. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala dadka wan wanaagsan oo Allah rumeeyey oo muuminiinta ayaa su-aasha mid lamida la weydiiyey. Waxyaalaha marka cajaa'ibka ahy ka mid tahay, nebigeenna sala Allahu caleyhi wasalam dadkii uu la noolaa oo laga soo dhex saaray oo ehelkiisa reer Quraysh ahaa, laba ruux oo isdhaleen iyo laba isla dhalatay iyo laba isu dhaxday iyo laba saaxiibo ah ayaa kala diin duwan, oo kana uu nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, kanina uu gaal yahay wey. Waa Ilaahay xikmooyinkiisa subxaanahu wa tacaala. Waqiila, waxaa lagu yidhi, liladiina kuwii taqow, Alla ka cabsaday, maadaa maxay buu anzala rabbukum, Rabbigiin uu soo dejiyey adinka? Qaaluu, waxay yidhaaheen muttaqiintii, anzala rabbuna, Rabbigeen wuxuu soo dejiyey, khayran, wanaag ayuu soo dejiyey. Khayr yaa iimaanka iyo diinta iyo xalaawatu daaca iyo duma'niinatu nafsi, inshiraaxu sadri, altaaca waalcibaada, waxaa garan kara ahluhaa, dadka ahluhaa. Welidaa sheekh culimadii salafka ka mid wuxuu dhihi jiray, madaxda, boqorrada iyo carruurtooda waa dadka adduunka ugu nolosha raaxada badan. Hadday ogaan lahaayeen dhadhanka iyo nicmada aan tahajudka iyo munaajaadka Ilaahay ka helayno, la jaaladuuna bisayf, uu yidhi, waxay nagula dagaali lahaayeen oo ay nagaga difaacan lahaayeen seef. Nasiya waxaa haysatiin. Waana xaqiiqda dhabta ah. Dadka gaalada ku dhex nool ama ku soo dhex noolaaday ayaa ciriiriga ay gaalada iyo dadka xunxun dareemayaan ayaa garan kara. Qofka yacni muuminkaa, qofba qofkuu Ilaahay uga dhow yahay, dee Ilaah buu ballan qaaday: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub wey. Aad iska dhaaf gaaladaase, dadka xataa caadiga ah oo muslimiinta hadda sheeganaya oo isku dhex nool ayaa su'aalo badan dadku hordhigayaan oo kuleeyihiin, niyo ma shaqaydide, intaasoo reerana, intaasoo howlan waa ku dhex jirtaaye, niw hay-adee ku taageerta adiga, intee wax lagaga soo tuuraa? Haa, warkan wax soo tuuraya aragtee, Ilaahay koonkan dhan abuuray maxaad u arki la'da? Yaa Allihii koonkan dhan oo hataa kan wax tuuraya laftiisa wax u tuuray maxaad u fahmi la'da? Yaa marka taasaa marka waxay dareensiinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uma dirin kalafka ama dhibaatada irsaaqada iyo carcararka adduunyada. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Way iska jirtaa asbaabo, asbaabta Ilaaha kugu dirayaba. Kan cibaadaysanaya laftiisa dhaqdhaqaaquu ku jiraa, laakiin isku dhaqdhaqaaq ma tihin. Hada dhaqdhaqaaq waxa u taqaanaa inaad bakaaro tagto oo dhidido, xurguf xurguf tiraadi. Isaga si kale u xurguf xurguf leeyahay. Marka nin walba waxaa laga yaabaa adiga xurguf xurgufta aadan ku qancin, ka yar asaga inuu ku qanco. Dee waxaa laga yaabaa inaad si fiican u muruq tuurta maahane, war waxaa nolol iima ah. Asagana waxa aad ka cararayso ayuubuu ku khuuranaya oo hurdo, alxamdulilah. Yaa halkaas sacabo cambuuladiisa markuu koobka rinjiga ka dabageeyey uu leeyahay, innaa lillaah, yaa heli kara? Adiga inaad dhaylo fiiqataa rabto, tan nolol uma aragtid. Marka waxa wax laga socdo Ilaahay qofka ka maamulo waa qalbiga. Qalbiga haddii Ilaahay kuu qaboojiyo, jirka kalena idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, jirka kale waa hagaagaya, waa qaboobayaa wey. Laakiin haddii laabtu qaboobi weyso, waidaa fasadad, yaa waidaa fasada fasada aljasadu kulluhu wey. Mudqadii fasadad fasada aljasadu kulluh. Marka labada hadal adigu isbarbar dhig, nimankii horsay u hadleen iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay iyo raggaani un meelay ku wada noolaayeen, meelay ku wada noolaayeen. Sayidina Cali bin Abi Daalib iyo Sayidina Jacfar, dadkii la dhashay oo ilma Abu Daalib ahaa, Caqiil iyo gaalay ahaayeen. Nebiga adeerkiis Xamza oo beerkiisa inta lasoo baxshay la calaliyey iyo Abiilahab waa wada dhashay, nololay ku wada jireen. Marka waa Ilaahay awoodihiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu yidhi kuwan asoo abaal marinaya, maadaama Ilaahay uurka ka ogson yihiin, liladiina waxaa u sugnaaday kuwii axsanuu camalkooda wanaajiyey. Yani qofka mutaqiga laazim waxaa ah xusnul camal. Cabsida Ilaahay waa qalbiga, laakiin haddana waa in xibnihii iyo cibaadadii aad wanaajiso. Kuwa camalkooda wanaajiyey waxaa u sugnaatay fii haadihi, tan dhexdeeda, taasoo addunya liidnaanshada badan adduunyadan, xasanatun, xaalad wanaagsan ayaa u sugnaatay.
Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala, man jaa'a bilxasana falahu cashru amhaalih. Markaad subxaanallah tidhaa, war subxaanallaahi uu dhahay u qora maaha, 10 subxaanallah ayaa kuu qoran. Haddaad hal salaad tukato, 10 salaadood. Soo shanta salaadood maanta maadan tukan, cishaa noo haray, 50 salaadoodaa diiwaanka ugu taala wey. Waa xagga ajirka. Laakiin xagga tirada adiga shan salaadaad tukato, yaa shantii aa 10 lagu dhufto, 50 salaadood. Marka culimmada waxay yidhaahaan, yacni adduunka waxaa u liita man ghalabat, yacni waxa weeye waxadaatuhu calaa casharaatih. Culimmada moogtaa suluuga oo cibaadadu waa caqli badan yihin. Waxay dhaheen adduunka khaaba oo khasira, waxaa hoogay man ghalabat waxadaatuhu. Waxadaatuhu maxaa la yidhaah? Sayi'a haddaad samaydo hal nambaraa lagu siiyaa. Haddii Ilaahay dhihi lahaa waa awooda halkii sayi'o tobanan ku siiyey, waa awoodaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi falaa yujzaa ilaa mithlahaa. Hal sayi'o nambaraa lagu siiyey, hal sayi'oo kale nambaraa lagu siiyey. Inta maxaa laga rabaa marka kafadda kale inaad dhigatid? Hal xasano 10, laba xasano 20, saddex xasano 30. Yaa badan lahaa marka? Kafaddan xasanaadkaa badan leh, soo maa? Doqonkii wuxuu sameeyey kafaddii midmidka ahayd oo xabad kaliilaha ahayd ayaa badatay. Waa dhintay, wax dhintay oo kaas. Qiyaama hadduu yimidba waa raran yahay. Oo maxaad u raran tahay? Xabad kaliilihii. Meeshii uu buuro la tegi lahaa ajira ayaa xabad kaliilihii halaagtay. Waa sida dadka ahlu dembiga ay u badan yihiin. Marka kaa waa doqon eber wa. Waxaa la rabaa miisaankaaga inuu dhinacan u bato. Intay isxisaabidid 24kii saac in kafadu dhinacan ay u badato. Haddii dhinacan u badato, dee nin dhintay Ilahay agtiisa waa ka dhimatay. Mid midkii ayaa toban tobankii aad ka miisaan badisay weyn. Ilaahay marka wuxuu yidhi saasay marka xasano u leeyihiin. Waa adduunka, aakhirana wala daaru laakhirati, aakhira daarteedii. Daarta aakhira waana loo sheegi doonaa, waa jannadee, ayaa khayrun khayr badan. Waxa adduunka yaalo oo dhan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, saxaabi waxaa jiray, markaad siirada akhrisa, siirada insha Allah ku tegi doonaa. Siirada markaa akhriso wax badanaad ogaanaysaa dadkii nebiga la noolaa. Dadku waa isku dhex nool yihiin, laakiin waa kala nool yihiin. Wakadalika walilaahi almathalu aclaa, annaga isla fadhina ha u fahmin sheekha koofida loo wax akhrinayo, dadka wacdinaya, inuu hayaho nambarka sare ku jira, ha u fahmin. Mid aan la fahmayna laga yaabaa Ilahay agtiisa inuu marfuuc ka yahay. Mid aan annagu u aragno inuu bahluul yahana, wadiic Ilaahay agtiisa inuu ka yahaa dhici karto. Markasta waa in nafteenna la tuhmaysto, nafta qofku mar kasta inuu tuhmaysto isir ama fiicnid. Haa, marka yacni waxay ka mid tahay yacni asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayagoo dhammaantood hadda qof gaari kara uusan jirin, haddana ayagii isku dhex noolaa ayaa sii kala daran. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa laga sheekeeyey jannada iyo maaragtay laga sheekeeyey adduunyadii, haddana asxaabta ka waa dhegaysana. Markaasuu wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, lamanaadiilu Sacdin yaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Sayidina Sacd ibni Mucaad waa sayidul Aws ninkii ahaayo markuu dhinta carshiga Ilaahay uu gilgishay. Weli nebi Ilaahay iyo rasuul iyo weli Ilaahay carshigu ma gilgilan, ilaa carshiga weyn yahay. Sacd ibni Mucaad markuu dhintay yaa ayuu gilgishay. Dagaalka Bani Qurayda dhaawac halbowlaha ka gaaray, dhaawacii u dhintay. Marka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, sayidina Sacd ibni Mucaad sayidul Aws oo ansaariga, istiraashooyinkiisa oo jannada markuu u quraacdo, u qadeeyo oo gacmaha isaga tirtiro, waxa adduunyo yaal iyo waxa kusoo dhan ayadaa ka qaalisan, ka qiimo badan istiraashadiisa keliya. Maxaa waxa kale u malaynaysa? Martiqaadkiisa kale yaa tiishkiisaas keliya ku tirtiran, adduunka waxa yaal oo dhan isku soo koob, tiishkaas tirtirkaas uu gacmaha ku tirtiranayo ayaa ka qiimo badan yiri nabiga sala Allahu alayhi wasallam. Meeshaa waxbaa yaalla wen. Ilaahay marka wuxuu yidhi waladaaru laakhirati, aakhira daarteeda yaa khayrun khayr badan, wala nicma waxaa nicmo lahaata daarulmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday intay dunida joogeen daartoodii gurigoodii wey. Jannaatu cadnin ah daartaas, ama bayaani ama bedel ama makhsuus ka dhig wey. Jannaatu cadnin nagaashiyaha jannooyinkoodii ah wey, jannooyin lagu nagaado wey. Jannaadkoo yadkhuluuna muttaqiintuhaa jannaadka ay galayaan, tajrii xaal ay qulqulayso min taxtihaa taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, jannooyinka geedahooda iyo dabaqyadooda dhaadheer, al anhaaru webiyaashii. Webi markaa maqasho biyaha kugu soo dhacaya maa waa afar webi aa dhinac maraya. Mid caanuu la ordaya min maa, mid biyo wuxuu la ordayaa aan uraynin oo isbedelaynin hadday weligood meesha ku nagaadaan, xayaabo iyo qashin lahayn. Mid malabuu la ordayaa, mid caano. Caanahan hadda annagu aan bacaha yarkaa ku xidhanayn yaa webi iska socda, iska fuuq waa.
Malabkan lala'yah halkanuu qulqulaa, webi dhanan laga dhigay. Khamri, khamri hadda magaca layska wataa maana, khamrada iyo khamradan labay keliya. Khamrada adduunyada waa urtaa, taa way carfaysaa. Tan waa qawlay leedahay, waa madax wareer, taa ma lahan. Waa cabitaan gooni oo Ilaahay ku diyaariyey jannada. Webiyaashaasaa loola jeedaa am qulqulaya. Lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday muttaqiinta fiihaa jannaadka gudahooda maa ayoladii kii yashaa'uuna ay doonaan. Inta hadda Qur-aanku sheega maa waxay doonaan. Adduunka markuu joogo qof ba hiwaayey waxbuu jeclaa, wax alla wixii kugu soo dhaca ayagoo socday kuwa imaanayaan. Qofka ahlu jannada sariirtiisa saas ugu jiifo, mirta ugu dheer haddii nafta uga soo dhacdo, mirtiyaa soo laalaadsanay, afkiisa imaanay, hoo ihoo waa ikana juq isii bis soo fariisa ee soo saloolo, waaba dhibba kama jiraa layidhi, meesha kama jiro. Galaaska halkaa asyal markaad cabitaan uga baahato, asoo socdoo imaana ku imaanaya waay meeshaasaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxay doonaan. Kadaalika sidaas ayaa yajzi Allaahu Ilaahay abaalmariyaa almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada. Maxaa yeele waatay culimmadu yidhaaheen laa yajmacu Allaahu licabdihi bayna khawfayni wa farxatayn, laba farxadood iyo laba cabsi Ilaahay mu'min ku kulmi maayo. Adduunka haddaa iska faraxsanaatid oo iska tumatid, aakhire ma farxaysid wey. Haddaad adduunka cabsatid oo Ilaahay ka walwashidna, aakhire ma walwalaysid. Hal iyo hala adduunka yaal, laakiin adduunkana aad iska faraxsanaatid, saa rabta iska yeeshid, aakhirana saa rabta lagu yeelo. Yaa waa ninkii gaalka ahaayo Caas ibni Waa'il Assahmi, la uutayanna maalan wa waladan, asoo gaalo wuxuu leeyahay carruur iyo hantiya Ilaahay ii haayaa. Adalaca alghaybaa layidhi, wax maqan ma ogaya isaga. Am ittakhada cinda araxmaani cahdan. Haddii qofku marka walwalkiisa iyo ooyintiisa iyo alla ka baqidiisa adduunkan ay ku badatana, dhoolla caddayntiisa iyo farxaddiisa ayaa aakhiro badanaysa wey. Aladiina muttaqiinta waa nactiyaynay, haddaa rabtana waa qadcinaynaa. Hum muttaqiintu aladiina kuwii waaye sifaadka adduunyada ay uga rawaxayaan ayaa Ilaahay noo tilmaamay subxaanah. Aladiina muttaqiinta oo tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igta, waa malaa'igta nafta qaada, dayibiina xaal ay yihiin kuwa wanaagsan wey, mudma'iniin hayru khaa'ifiin, naftooda degan. Yacni waxaa la yidhi, yacni qofka markuu nafta ka baxaysa mu'miniinta waxaa Ilaahay u soo diraa malaa'ig, malaa'ikatu raxme la yidhaaha le. Markaas malaa'igta wuu arkaaha la yidhi, xaaladdaas uu arkayaa la yidhi xaalad uu ka farax badan yahay maalin ciida waa uga farxad badan tahay la yidhi maalinkaas malaa'igta. Kan kale oo xun oo ahlu naarkaana malaa'ikatu cadaabaa u soo gelaysaa leh. Markaasaa naartii uu jira aragtidooda waa uga dhib badan tahay in naar uu galo. Ilaan horaan usoo marno aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim fa alqaw salama, isdhiibid waa isdhiibnay, maa kunnaa nacmalu min suu, waxba maanaan samayn jirin xumaataa. Bala alaleeyahay, waa loo ribaynaa, waxaa leeyahay iska dhaaf, waa samayn jirteen, waa ognahay. Aladiina muttaqiinta oo tatawafaahum ay oobsanaysa almalaa'ikatu malaa'igta dayibiina xaal ay yihiin, waa malkumuud iyo kuwa u kaalmeeya, xaal ay wanaagsan yihiin. Yaquuluuna waxay yidhaahaan malaa'igta markay u soo gelayaan oo nafta ay kala tegayaan, salaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato. Malagaa wakiilka ahaa la yidhi oo horeeya malaa'igta u imanaysa, markaasuu leeyahay ayuha almu'min assalaamu yuqri'uka assalaam. Baqdin iyo cabsi iyo nafta waaba hilowsan yahaba. Allaha salaamka ayaan fariinkaaga wadaa oo ah in Daarusalaam lagu wado, saasaan kugu nimid wey. Yaquuluuna waxay yidhaahaan ama xaalay leeyihiin malaa'igtaasu salaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato mu'miniinay. Waa marka nafta laga qaaday. Wa yuqaalu lahum fi laakhira, usoo qadaro aakhirana waxaa la leeyahay udkhuluu gala aljannata jannada gala, bimaa bisababi maa kii sababkiisa ku gala kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad camal fashaan. Kan waa idhaaran licamalihim wa tashriifan yani licamalihim, camalkooda la sharfa maahane jannada camal laguma galo. Jannada Ilaahay camalka qofkunbaa Ilaahay u dhaqaajiyo u macaaneeyo mooyaane, waa fududayn. Marka qofku uu camalka cibaadada u fududahay waa bigjar ama calaamad lagu garanayo, astaan lagu garanayo qofkan inuu waddo fiican Ilaahay u dooray. Laakiin camalka keliya janno laguma galo, raxmadda Ilaah, leanna camalka laftiisa aad jannada ka raadinaysaba Ilaaha kugu abuuray, Ilaaha kugu abuuray subxaanah. Hal yanduruuna, waxaa loo soo laabtay kuwan marka oo munkiriinta oo nabigeena sala allahu caleyhi wasalam ka hor yimid.
Hal yanduruuna, ma sugaayaan kufaaru Quraysh, ilaa an taatiyahum, inay u timaado mooyaane, almalaa'ikatu, malaa'igtii oo nafta ka qaadaysa oo cadaabaysa wey, oo amase ya'tiya, uu yimaado, amru rabbika, Rabbiga amarkiisa wey. In malaa'igtii nafta ka qaadayso timaado. Malaa'igta dameelay kuu jiraan ma taqaanid wey. Wax aad maanta go'aan ka gaari karto naftaadu ma ah. Ma maalmaa lagaa maqan yahay, ma bilaa, ma sannadaa, ma lagugu dhow yahay, ma saacada, ma ilbiriqsiyaa, war isuma haydid. Marka waxaa waajib ah mar walba inaad u diyaarsan tahay in malaa'igta nafta ay kaa qaadan, way kuu yimaadeen, oo mar kasta xaalad Ilaahay raasi ka yahay aad ku dhex jirto. Saasaa muhiima. Ilaahay wuxuu idhi subxaanah: hal yanduruuna, ma sugaayaan, ilaa an taatiyahum, inay u timaado mooye, almalaa'ikatu, ow amase ya'tiya, uu yimaado, amru rabbika, Rabbiga amarkiisa. Amru rabbika maxaa laga wadaa? Haddayse xataa nafta laga qaadayno, malaa'igtii naftaysan u imaan, alhaziimatu wa amru lqitaal inuu ku dhaco, in ayaga dhan sidii Beder oo kale la hareereeyo oo gam laga siiyo, la haziimeeyo. Ama amru rabbika waxaa loo jeedaa naftooda iyo maalkoodaba in layska qaniimaysto wey. Maxaa yeele xilligii nabigeenu noolaa sala Allahu alay wasalam, gaal walba oo dunida jooga waa ka baqayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nusirtu birucbi, uu yidhi, masiirata shahrin. Yahuuddan hadda sidaa ummadda muslimiinta Falastiin u dhibaysa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisa waxay dhihi jireen Muxammadun waalkhamiis. Khamiisku waxa weeye ciidan shangeesooduu nebigu lahaa, maymano qole la yidhaha midigtaasay ka dagaalamaan. Waxaa lagu leeyahay jenaraal Talyaaniga lagu soo tababaray iyo Jarmal, muxuu ka ogyahay? War khayr oo dhan diintaanu ku dhex jiraa, hadday siyaasad tahay, hadday tababar ciidan tahay, hadday hoggaan tahay, hadday nolol tahay, hadday reer tahay, haddii wax walba oo khayru dunya waalaakhira diintaanay ku jirta. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Inta gaalo soo tababarto oo shaaribaha soo malmaleekumiso sidii dibi maarata geesihiis oo leeyahay jana hadaan sajadina ma yaqaan, xataa isagoo istajooda ma yaqaan, muxuu ka ogyahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ciidana garabka midig ka dagaalami jiray, mid garabka bidixuu ka dagaalama, mid horuu ka dagaalama, midna gadaal, midna dhexduu ka dagaalama, mid mid u gudbaayo ma jiro. Marka waa aragto salaada xataa iyadoo la tukanayo, Islaamku wuxuu jideeyey ayadoo la dagaalamayo in la tukado. Waa la isla istaagay, waa la isdhaafay, waa la isdhaafay, waa la isdhexgalay, intaba salaadda way ku socotaa, waana tukanaysaa. Bal nin tukanayo dagaalamayo oon la gaadi karin ka war. Yacni waxaa jirta mawaad oo qolooyinkan jaamacaadka islaamiga ay daraaseeyaan, runtii u baahan xalaqaadka cilmigana in yacni lagu soo daro. Dee anaga culimadeena khayr Allaha siiyo, maadaama cumrigiis ka yaryaha kutub oo fiqhi, xadiis, laakiin waxaa jira kutub kale oo muhiim ah oo ninka wadaadka u baahan yahay inuu akhristo, la yidhaha asiyaasa sharciya. Siyaasa sharciya culum badan oo waaweyn oo ajilaa culimadii horaa ayaa kutub ka qoreen, ayaa kitaabo ka qoreen. Marka siyaasadda sharciga waxay ku dareensiinee nuxurka shareecada islaamka ay u leedahay, yacni siyaasadda iyo hoggaanka dal in la hoggaamiyo oo waddo wanaagsan lagu hoggaamiyo. Nabigeennana axaadiistiisa iyo siiradiisa sala Allahu alay wasalam siyaasaddaa wanaagsan waa ka dareemaysaa qofkii dhex gala. Laakiin maxay rabaan gaalada iyo wax alla wixii reer galbeeda iyo Maraykan? Wadaad waxaa leeyahay: laa laa laa, adiga siyaasadda gelin, adiga kitaabkaaga lagugu imaan maayo, meelahaaga iska cambuulayso, howlahaas ha soo gelin. War howlahan anaab iska lehe, waa howlahaygii. Siyaasaddanba dadka dhan oo hadda fiiri, waxaa la ogaaday kutub culimo muslimiin ay leeyihiin oo siyaasiyiina jaamacadii gaalada in lagu dhigayo, xaqiiqa oo laga akhrinayo maaragtay. Yacni waxa weeye siyaasaddii islaamka, caafimaadka culimada laga dhexalay, culimada islaamka kutubtooda ilaa hadda la daraaseeyaa. Laakiin hadda aawo hadda muslimiinta laga hadla, muslimiin nool ay ahaayeen. Buunshahan ma hadda jooga, hadda buunshaha joogee. Hal yanduruuna ilaa in taatiyahum almalaa'ika, ay u imaato, oo yaatiya amru rabbik. Kadaalika, sidaas oo in malaa'igta ama dagaal ayaga dhan gam looga dhigayo ayaa facala aladiina ay sameeyeen min qablihim, kufaaru Quraysh hortooda ahaaday. Yacni inay Ilaahay inkiraan oo dhahaan asaadiiru alawaliin waa oo nebigooda ay ku hor yimaadeen, nimankan ma aysan bilaabin, bal ayagu waaba aakhirul umam, ummad nebi ka hor timid ayagaaba ugu dambeeyey. Ambiyada hore dhan saasay sameeyeen, saas ayay sameeyeen. Kadaalika, sidaas ayay facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim, kuwan hortooda ahaaday. Saasay nebigooda iyo rasuulkooda liquga ahaayeen, u inkirayeen, Ilaahay maaragtay u aflagaadaynayeen. Xaggii ku dambeeyeen ayagana waa la tirtiray. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa dalamahumullah, Ilaahay muusan dulmin, Ilaahay ma gardarsan ummadahaas la laayay.
Walaakin balse kaanuu ayagaa waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafyaalkooda bishirki waalmacaasi, gaalnimo iyo macaasiyay ku dulmiyeen. Maxaa ku dhacay marka? Fa asaabahum waxaa asiibo ku dhacay haleelay ummadahaas sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiis, shaygoo camiluu ay sameeyeen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim ayaga maa cadaabkii kaanuu ay ahaan jireen yastahzi'uuna bihi maaga inay ku jeesjeesaan. Aawe aawe, fa'tinaa bimaa taciduna fa amdir calaynaa xijaaratan min asamaa mataa haada alwacdu, dushaa laga saaray. Haa, Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanah, waqaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyey, low shaa Allaahu Ilaahay hadduu dooni lahay maa cabadnaa ma aanan caabudnin min duunihi Ilaahay ka sokow min shayin ay shay-an. Minta shuruudii naxwihii oofsato maanta waxay joogtaa boos mafcuul bihi wey, waa silo ama waa dheeraad. Yani hadalkan ay leeyihiin hadal oo jeesjees iyo kibira waayo maahane, hadal garowsho hadduu ahaan lahaa wayba ku hanuuni lahaayeen. Hadduu qofku yidhaahda ruuxaan Ilaahay ii qadaray, Ilaahay amaarata qoondeeyey, waa maqaadiir Ilaahay, haddaan Ilaahay ila dooni lahayn iguma dhaceen, dhibba ma keento taas, wanaagay keentaa. Laakiin hadda kibir waxay leeyihiin gaalada asnaamta iyo balaayada shirkiga waxay ku dhex jireen, haddii yacni Ilaahay uu dooni lahaa waxaan ma caabudnayn, Ilaahana la doonay, waan toosannahay, waddo fiican oo aabbayaashan aan ka dhaxalnay ayaan ku jirnaahay leeyihin. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyey, low shaaa Allaahu Ilaahay hadduu dooni lahaa maa cabadnaa ma aanaan caabudnayn min duunihi Ilaahay ka sokow min shayin waxba, naxnu annaga iyo walaa aabaa'unaa aabbayaalkeenba. War annaga meeqaa naga horraysa intaa oo 100 oo aabbayaala saasay weli jireen. Ilaahay hadduu maaragta khayr kala hayo wuxuu noo sii waay tan Ilaahaa nala doonay. Walaa xaramnaa mana aanan xaaraantayneen min duunihi Ilaahay ka sokow ma aanan xarimnayn min shayin ay shay-an waxba. Xoolo waxaa jira aan soo marno suuratulmaa'ido, maa jacala Allaahu min bakhiiratin walaa saa'ibatin, xoolaha asnaamta ay u direen way dhaheen maaragta kaas sanamkaa iskale lama maalan karo, lama kori karo, dacalkaasuu leeyahay, dhagtuu ka jeexan yahay, saas waaye, maxaa ma xarinteen? Ilahi wuxuu yidhi kadaalika sidaas ay facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim kuwan hortooda ahaaday. Gaaloo dhan waa isku dhaqan, ratiga yar ratiga weyn saanqaadkiisuu leeyahay wey. Ilaahay wuxuu yidhi fahal cala arusuli rususha dushooda ma ahaatay ila albalaaqu gaarsiin mooyaane, gaarsiintaasoo almubiinu ee cad. Ha dhaleecayn rususha. Rususha yacni waxa weeye ballaquu arisaala wa addu alamaana wa nasaxu alumma wajaahaduu fi llaahi xaqa aljihaad, way guteen. Rasuulka macnaha ujeeddada Ilaahay uu kula xisaabinaayo oo wadiifadiisu ma aha dadku inuu hanuuniyo, innaka laa tahdii man axbabta, waa gaarsiin bis, gaarsii. Wakadalika wadiifatu alculamaa waadducaad waa in dadka khayrka loogu yeeroo la gaarsiiyo. Waa u sheegtay, wakhtiyaad siiday, kaama yeelin, iga kortaguu ku yidhi, khalaas waa liibaanta, adiga waa gudatay. Haa, Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu u qira rusushaas oo dhan inay risaaladii guteen, intaas ayaga loo diray. Maxaa yeele nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qiyaamada waxaa laleeyahay nebi walbo ummaddaada kaxayso si wixii soo haro oo aanba nebi rumayn loo cadaabo. Markaasaa nebiga imaanaya koox wata, nebi xoogaa wata, nebi dad badan wata, nebi saddex wata, nebi labo wata, nebi hal qof wata, nebi keligii socdaba. Ummadda dhanaa loo dira daa 40 sano, 50 sano intaasoo uu la joogay, wax rumeeye ma leh, eed ma leh. Inta ambiyada ugu waaweyn oo la raacay asagu isku ajir waa gutay. Maxaa yeele Nebi Nuux nebi ka cimri badan ma jirin rasuula, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caam. Haddana Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Shaqadiisii waa gutay wey. Fahal cala arusuli rususha dushooda ma ahaatay ila albalaaqu gaarsiin mooyaane, balaaqaasoo almubiinu ee cad wey. Walaqad xaqiiqee bacahnaa, Ilahay wuxuu waan dirnay, fii kulli ummatin ummad kasta dhexdeeda rasuulan rasuulaan dirnay, an icbudullaaha bian icbudullaaha. Yacni jumladani waxa waaye waa tafsiirun limaa bucitha bihi arusulu. Rususha maxaa loo diray horta? Rususha dadka yacni ma siyaasaday kala hadlaan, ma hantiyay kala hadlaan, ma xoolay xelay kala hadlaan? Maya. An icbuduu caabuda oo kali yeela Allaha Ilaahay caabuda ayaan la dirnay yidhi. Rususha dhan waxa weye u tegi doonaa suuradaha sida suuratu Shucaraa oo kale, an icbudullah yaa qowmi icbudullah. Cibaadada dee qof moogtaa mu'mina cibaadaystay, bimacnaa cibaadada tawxiida laga wadaa.
An icbuduu, kali yeela oo waxida ayaan la dirnay, Allaaha Alle, wajtanibuu, ka fogaada, addaaquuta, shaydaanka baadilkaa wey, kan qooqay oo Ibliis iyo shaydaan. Daaquudku waa magac kulmiya wax alla waxa Ilaahay khayrkii kaa celiy, wax alla wixii Ilaahay ka sokay ilaahnimo loo yaqaan, shaydaanka, sanamka, Ibliiska, waxaasaa daaquut la yidhaha. Waa baadil qooqay wey, kaas ka fogaada ay rusushu dhahayeen. Dadkii markay u tageen labadan qayb ay noqdeenoo, fa minhum, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man ruux, ruuxu hada Allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey wey, ruuxa hanuunkii qabsaday. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man shakhsi, shakhsigoo xaqad ay sugnaatay oo xaq noqotay, calayhi mankaa dushiisa, addalaalatu, baadidii, dalaq baadidii jiidata, kaas waxba kaama yeelin uu soo taagan yahay wey. Hadda labadaa qolaba duniday ku noolaayeen, ummaduhuna way isdhaxlaan, way iska daba yimaadeen. Ummadba ummaddii ka horraysay taariikhdooda waxbaa ka soo gaaray. Ilaahay marka wuxuu noo sheegay sida ummadahaasi yacnii Ilaahay rumeeyey iyo kuwa Ilaahay beeniyey waxaa lagu ogaan karaa dhulalkii ku noolaayeen in la dul tago wey. Fasiiruu, Ilahay wuxuu yidhi socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socdaala wey. Fanduruu, bal soo fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii rususha beeniyey ciribtooda xaggee ku dambaysa. Yaa ma meel barwaaqa ma raaday ka tageen, ma taariikh noolay ka tageen? Maya. Macnaa nimankan hadda Quraysh waxaa saas loo leeyahay, dhulkoodoo dhan waxaa ku hareersanaa ummadihii hore meeshii lagu halaabay. Dhinacan Yaman waxaa kaga dhowaayey Nebiyullaahi Huud, reecaad meelihii lagu halaabeen. Dhinaca Shaam Nebiyullaahi Luud qoomkiisii. Dhinacan Xijaaz oo dhulka Sacuudiga hadda uu soo galay waa Madaa'inu Saalix, ree Thamuud. Yacni waa ummad markay waddankooda ka baxaanba sii mara meel un dad ayaga ka horreeya lagu ciqaabay wey, oo ciqaabkiina weli uu yaalyaalo, dhagax madmadow, biyo wasakha, wax uraya ayaa ku dhex jira ardadii. Ilaahay marka wuxuu haye xaggee ku dambeeyeen? Iska jir waay, wiil gowraca la diba ha ku quus qaatee, iska jir, raadkii kaa horreeyey ha raacin. Marka nebigeenna Ilaahay u soo laabtay sala Allahu aleyh wasalam. Nebigeennu wuxuu ahaa ambiyada Ilaahay soo dira nebiga ugu naxariista badan. Habeen iyo maalin wuxuu la kurboonayey, la ooyaayey ruux ummaddiisa ka mida inuusan naar gelin. Ilaahay marka wuxuu yidhi: in taxris, haddaad dadaashid Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, calaa hudaahum, kuwan gaalada hanuunkooda haddaa ku dadaashid, fa ina Allaaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuninayo, man ruux yudilu uu luminayo wey. Dadkan Ilaaha lumin ugu talagala. Haa, adiga marka qof Ilaahay ku timbareeyey oo uu doonay inuu lumiyo, ha isku dhibin naftaada iyo dhaqaalay. Waa tasliya wa shafaqa linabiyina Maxamed sala Allahu alay wasalam. Nabigeena Ilaahay u dhimrin, ha isdhibin. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarih, raadkooda iyo waanadooda naftaada ha ku halaagin. Innaka laa tahdii man axbabta weyn. In taxris, haddaad dadaashid, calaa hudaahum, hanuunkooda haddaad ku dadaashid, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniye, man yudilu, ay man yuriidu idlaalahu wey. Ruux inuu lumiyo uu doonayo oo Ilaahay dhinaca luminta u wado, inta gacanta qabatid dhinaca hanuuninta ma geyi kartid wey. Marka maxaa ka soo baxa? Inaad naftaada welwelisid oo naftaada kurbaydid ood baaba'did ood hooyo weydid, iska dhaafaa laleeyahay. Ama man yadilu, ruux lumaya wey. Wamaa lahum, kuwaana uma sugnaanin gaalada, min naasiriina, wax u hiiliya yaa oo hadday lumaan hadhowta markii cadaab iyo ciqaab iyo naar ay galaan wax uga hiilinaya cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay uma sugnaanin. Wa aqsamuu, way dhaarteen or Ilaah gaaladu, billaahi, Ilaahay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda tabartooday dhaarteen, qawlan wa ficlan isku dareen. Waxba ma reeban, hadday qowl ku dhaaran lahaayeen iyo hadday yacni waxa weeye ficil ku dhaaran lahaayeenba. Maxay ku dhaarteen? Laa yabcathullaahu, Ilaahay inuusan soo saaraynin, man duulka yamuutu dhimanayay dheheen. Waxay ku dhaarteen arka, ruux dhintay Ilaahay ma soo noolaynayay dheheen, suuragalna maa. Ilaa yowmina hadana saasay aaminsan yihiin. Man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim, laftan waa burburtee si u soo noolaanayso? Yuxyiha aladii anshaaha awala mara. Laa yabcathu llaahu, Ilaahay inuusan soo saaraynin, man yamuutu, ruux dhimanaya wey. Ilahay wuxuu yidhi balaa ka al inuusan soo saaraynin, Ilaahay wuu soo saarayaa. Wacdan wacada allaahu daalik, kaa oo bacdiga Ilaahay ayaa ballan qaaday, wacdan ballanqaad, ballanqaadkoo calayhi Ilaahay dushiisa ahaaday.
Ballanqaadkoo xaqan ee dhab ah wey. Ilaahay wax cid wax kuma qasabtee, asaga ayaa Ilaahay go'aamiyey, waa go'aan xaq. Yaa ruuxii dhinta inuu minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Inta adiga kaa horreyso ummad dhimanaysay dhulkay dhex jiraan, waana ka soo baxayaan wey. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badan, waa inta gaalada ah, laa yaclamuuna, waxba kale ma oga wey, awoodahaas Ilaahay ma oga. Liyubayina yabcahuhum Allaahu u soo qadaro, yabcahuhum amwaadaa dhintay, Allaahu Ilaahay uu soo saaray, liyubayina likay yubayina si ugu caddeeyo, lahum amwaada, alladii kii yakhtalifuuna isku khilaafin jireen, fiihi ladiiga isku khilaafi jireen. Bacdiyaa jira iyo ma jirin ah eber laysaga dhigay intii la noolaa. Ila muslimi gaal saas isku haystaan, war Ilaahay qir waa lagu soo saaraa iyo qiri maa laysoo saari maa, saasaa la isku diidan yahay. Marka wixii la isku diidi jiray haddii aan Ilaahay loo laabanin, kee liibaanay, keese maaragtay guul daraysta, waa in la kala ogaado. Yabcahuhum Allahu, Ilaahay uu soo saaray, liyubayina si uu caddeeyo, lahum amwaada dhan, alladii kii yakhtalifuuna ay isku khilaafi jireen, fiihi ladiiga wey, iyo waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan, kafaruu gaaloobay, annahum ayagu kaanuu inay ahaan jireen kaadibiina beenalayaal inay ahaan jireen. Ayagoo taagtaagan markii la arkay, haye ma laydin soo saaray oo waa nugu dhacday wey. Waxay ogaanayaan waa cilma duhuur, cilma duhuur, cilmi muuqda inay beenalayaal ahaayeen markay dhihi jireen laa yabcathu Allahu man yamuut. Ilaahay marka wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala ayaga waxa saas ka dhigaaya, yacnii awood Ilaahay wax uma celin. Ilaan qofka muuminkaa hadduu Ilaahay awooddiisa wax walba u celiyo, muxuu ogaanayaa? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Laakiin caqligooday la soo, maxaan ummad dhimanaya oo dhulka galay oo ilaa Nebi Aadan dhimanaya la soo saari, suuragal maaha. Ilahay wuxuu leeyahay intaas maxay tahay? Annaga amarkeena waaba kune. Amarka Ilaahay oo dhan waxaas ahaw in la yidhaah waay, fayakuunu. Inamaa in kale maana qowluna annaga hadalkeennoo lishayin aan u nidhaaho, inamaa in kale maahana qowluna annaga dhihideennoo lishayin shay aan u nidhaahno, idaa waqtigii aradnaahu shayga aanba doono, wa an naquula inaan nidhaaho lahu shayga kun sugnaaw, fayakuunu waaba sugnaan. Waaba intaasba waxa dhan oo laysku khilaafo ah oo diintan ay la qaadala yihiin, see dad wax dhintoo burburay oo lafa ah yaa ilaan waxay dhaheen aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan a innaa lamabcuuthuun. Markaan lafo iyo burbur noqonno miya annagana lasoo saarahay dhaheen, saasay taagan yihiin. Inamaa in kale maana qowluna annaga qowlkeenna hadalkeenna lishayin aan ku nidhaahno, idaa waqtigii aradnaahu shayga aan doonaa, naquula waa inaan nidhaaho lahu shayga kun ahaw, fayakuunu waa ahaanayaa wey. Waladiina kuwii, halkan Ilahi wuxuu ka ammaanay dadkii diintooda la carcararay. Meesha annaga hadda diinteenna aan ku dhalanno oo waddankeenna iyo dhulkeenna aan kula noolnahay, dadaa adduunka se inta ka soo carareen magaalada Maka ayay Itoobiya orod ku yimaadeen asxaabta. Haa, ragaa inta ka tageen Maka ayay Madiino orod ku galeen ayagoo cagacadaana. Waa 500 oo kilomitir oo dhagax, ninkii maro baabuur ku maraa og. Taa a Ilaahay ku ammaanay marka. Waladiina kuwii muuminiintii haajaruu hijrooday fillaahi liajlillaahi Ilaahay dartii u haajiray, min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey oo la gardarsaday, min bacdi dulmihim ka gadaal, lanubawi'annahum dejinnee oo dejinnee, fi dunya adduunyada dhexdeeda, xasanatan xaalad wanaagsan aan dhexda ka dejinaynaa. Walaajrul aakhirati aakhira ajrikeeda akbaru ka weynan badan yaa min tilka alxasana, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen dadku yaclamuuna inay og yihiin wey. Waladiina kuwii, kuwan yacni laba muhaajiriintu laba qolo wey. Qolo waxaa la yidhaha asxaabu alhijratayn, markii hore Xabashay u soo haajireen, dhowr iyo 70 ay ahaayeen, Sayidina Jacfar iyo Abu Salima iyo Ruqaya oo nabiga gabadhiisa ahayd sala Allahu alay wasalam, Sayidina Cuthmaan bin Cafaana ka mid ah. Doon intay ka soo raaceen Jidda ayay halkaas ku yimaadeen. Najaashi boqor la dhihi jiro oo wanaagsanaa ayay hoos galeen, magan ka dhigteen. Loogama harin, Ilaah ilaah kuma ku badbaadso. Ka gadaal haddana waa ka haajireen oo waddankii inta u laabteen, waddankii haddana waa lagu dhibayoo Madiinay aadeen. Waladiina kuwii haajiru, kuwaasay aayadu ka hadlay kusoo degtaa la yidhi, muhaajiriinta kuwa ugu qiimaha badan wey. Waladiina kuwii haajaruu haajiray fillaah liajlillaah Ilaahay daraaddii, min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey ka gadaal Ilaahay dartii u haajiray, lanubawi'annahum dejinee oo dejinee, fi dunya adduunyada dhexdeeda, xasanatan barwaaqo iyo xaalad wanaagsan. Waa bishaaro loo bishaaraynayo carcararkaas diinta maanta ay la cararayaan oo meel Ilaahay ay ku caabudaan ay la'yihiin. Ilaahay waxaan geyn doonaa buu leeyahay Guryo iyo dhaqaalo iyo hanti iyo amnina aan isugu darno. Ficlanna sidii noqotay wey. Raggii sidaa maalimka loo ceyrsanayay adduunka dhan ayagaa madax ka noqday. Adduunka dhan wixii yaallo oo dhaqaalaha ayagaa Ilaahay siiyey wey. Hanti yaa hanti. Hadda ka hor xadiiskii Bukhaariga, yani waxa weeye Sayidina Camaar Khabaab ibn al-Arad ayaa waxaa soo booqday rag taabiciin oo cilmi ka rabay, isagoo derbi dhisanayo, derbi asoo dhisanayo. Markuu asxaabtii u yimaadeen ay waxay maageen la shaqeeyo, bal derbiga la dhisa saxaabiga. Markaasuu iska ooyey. Waxaa la ooyeysaa la yidhi. Waxaan la ooyaa uu yidhi, saxaabi waxaa igu soo dhaco yidhi la yidhaahdo yaa Cumayr, saxaabigii muxuu ahaa Madiine u soo haajiray, Muscab ibn Cumayr ayaa igu soo dhaco yidhi. Dagaalkii Bederaa lagu dilay, dagaalkii Uxudaa lagu dilay. Markii lida nebiga hala karfaniyo la yidhi, mara lagu karfaniyaa la waayo, karfantiisa dhanaba adduunka laga waayo saxaabiga. Waana ninkii asagoo dhowr iyo toban jir ah magaalada Madiina dhan diinta keenay oo mucallimka dadka bari jiray. Markaasaa waxaa madaxiisa ku xiraaweero ku duuduubnay go' aan jilbaha gaaraynin. Go'ii markii la saaro oo qaybta kore laga saaro, lugihiyaa muuqanaysa. Markii lugaha laga saarana madaxiyaa muuqanaya. Ilaan karfantana qofka inay asturtaa la rabaa moogta. Thawbun yacumu jamiica albadan, jamiica badani almeyit. Nebigaa loo sheego leeyahay saxaabigii Muscab ibnu Cumayr karfan waa ula'na. Hadda ragga saas dhaha inay ka qarsaayaan maaha, ayagu xataa maryamo haystaan. Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, qaybta koraa sharaf badane madaxa ka daboola, hoosna caws ka saara. Cawskaasaa qabrigii lala geliyey oo astur looga dhigay. Annaga wuxuu yidhi inta iska noolaannay oo adduunyadii dhan Ilaahay noo furay aan derbiye iyo guryo iyo dabaqyo iska dhisanaynaa huu yidhi. Marka waxaan ka cabsanaa huu yidhi waxa naloo sarrifaayaba ajirkeennii hore inay yihiin oo aakhire wax nooga horreeyey, saasaan la ooyaa huu yidhi. Maanta wuxuu yidhi aniga Khabaaba dhibaatadaas aan saas u soo marnay, lacagta aan haysto inaan dhul geliyo maahana meel kale uma hayo yidhi. Ilaa iyagu akoonna ma isticmaali jirin, dhul lee gelinayo, dhul dhul. Qofka biniaadamkaana waxa ugu liita wuxuu akoon iyo dhul geliyo wa. Yacni wuxuu la ooyayaa barwaaqadan adduunyada ku furmaysa. Annagana waxaanbu u aragnaaba cibaadadeenna iyo welinimadeenna iyo khayrkeenna marka naloo aqbalo inay baashu iska kaa daba socoto. Oo haddii la gaajoodo wuxuu leeyahay xaa dhacay salaatuleilkii iyo aawey jallaadkii iyo shaqay maayaan, saasuu aamin eber waa. Kanna wuxuu ka cararaa war amaba la ii sarrifaahuu leeyahaaba oo xoogaagaygii hore oo ajirkaan shaqaystay inta laygaga dhammaysanayaa. Waa dadka Ilaahay ilaa 1400 oo sano uu Qur-aanka saa ugu ammaanaya dadkaas. Waladiina kuwii haajaruu haajiray fillaahi u haajiray ilaa ajlillaahi min bacdi maa dulimuu. Hadda waxay ayagu dembiga geysteen maaha, maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala u rumayseen ayaa lagu haystaa. Lanubawi annahum dejinne oo dejinnee intii noolaata fi dunyaa xasanatan, nabadgelyo iyo barwaaqi ku noolaanaya. Wala ajrul aakhirati, aakhire ajirkeeda waxaa Ilaahay u kaydiyey ayaa akbaru ka weynan badan min tilka alxasana, yaa xasanadaas la siiyey wey. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa xog wey. Hum muhaajiriintu aladiina kuwii way sabaruu sabray iimaankooda iyo daacada Ilaahay iyo dhibka, oo wayatawakkaluuna tala saarta calaa rabbihim, rabbigoodana tala saarta. Labadaas tilmaamay leeyihi, asabru waltawakul wey. Wamaa arsalnaa maanaan dirin or Ilaah min qablika adiga hortaa nebi Allow ilaa rijaalan rag mooyaane. Ayadda waxay tusinaysaa rusushoo dhan inay rag ahaayeen oo yacni haweeney nebi Ilaahay kama dhigin. Wilaayo way gaartaa, wilaayo way gaartaa. Gabdho badanaa wilaayaadka ragga gaaray. Maryama ka mid a, Faatima nabiga gabadhiisa sala Allah slam, Caaisha, Khadiija. Haddana saasay tahay takliifka oo ummad in diin la gaarsiiyo awooddaa male dumarku. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan rag mooyaane, raggoo nuuxii aan waxyoonayno ilayhim ayaga aan u waxyoonayno wey, ama yuuxaa ilayhim loo waxyoonayo wey. Aayadahan waxay sabarsiin u yihiin, yacni waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam in rag ay ka horrayn jireen oo sidaa loo dhibay oo sidaa maaragta loo dhibaateeyey. Fas'aluu weydiiya ahla adikri, ahla alcilmi, aqoonta diineed dadka ahalka u ah weydiiya, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwaan wax ogeyn. Laba qoloba waa loola jeedaa. Ahlu kitaabka qoladooda culimada ayaa la leeyahay dadka gaalada Quraysha bal weydiiya, ilaa iyagu mogtahay intaa oo boqolaal nebiyaala ayaa Ilaahay u soo diray Yahuudda oo ay og yihiin iyo Nasaarada. Ama ahlalcilmi waxaa laga wadaa dad ummad kastoo wada nool dad culimaahay leeyihiin. Asxaabta waxaa jirta culamaau saxaaba, taabiciinta culimaa jirta. Qolo kasta oo qarni iskula nool dad Ilaahay aqoon diineed uu siiyaa jira.
Aayadda marka waxay culimmadu leeyihiin, waxaa laga qaadanaa dadka caamada in ayaga ay waajib u tahay altaqliid cala alculamaa, culammada inay saarsadaan. Qofka hadduu caami yahay, hadda dee dadka dhan waaba iska culume, nin walba shaqadiisa uu iska wataaho, haddaa tiraa waxbaa kaa khaldan, waa kaa anaaba kaaga aqoon badan uu leeyahay wadaadow. Marka qofka caamiga ahi waxa weeye mar kasta inuu culimada saarsado, culimada cilmiga leh, wanay waxbaa iga khaldan, waxa iyo waxaa ka waran, su-aashaas diiniga iiga jawaab. Sidii uu u jawaabo, haddaba markaasi culimo kale aysan diidin ama asagu uusan dhigin waa ku gafana, waa inuu qaato wey. Fas'aluu, weydiiya wax alla wixii diin iyo ku saabsan, maaragtay, khayr adduuniya, khayr aakhiro, ahla dikri. Addikri macna alcilmi aa loola jeeda. In kuntum hadaatiin laa taclamuuna. Bilbayinaati macaani badan ayaa jaara majruurkan lala aadi. Sida uu hadda naqligan aan ku soo guuriyey waa in walaqad bacasnaada lagu tacallujiya. Aayaddii hore oo aayadda hadde, aayaddii hore 36aad, walaqad bacasnaa, waan soo dirnay, fii kulli ummatin rasuulan bilbayinaati, mucjizooyin cadcadana la soo dirnay. Mucjizooyin cadcad, yacni nebi Ilaahay ma jiro subxaanahu watacaala soo qaawan ummad loo diray. Qaawan macnaha waxa laga wadaa mucjizo tusinaysa yacni inuu rasuul yahay asoon wadan lama diro. Weliba nebi kasta mucjizo waxaa la siiyaa ummadda xilligaas joogta oyno uu la nool yahay waxa ay mucjizo u yaqaaniin oo ka dambeeyaan. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam xilliga la soo saarayo, nimanka laga soo dhex saaro Qurayshta waxa ay ka dambeeyeen oo ninba nin ku reebi jiray alfasaaxatu walbayaan, hadalka furan, fasaaxada, aftahanimada, wax caddaynta ayaa marka asaga marka waxaa loo dhigay sayidulfasaaxa. Qur'aankiina waxaa laga dhigay wax hadda qof la imaan karo uusan jirin ilaa yowmi alqiyaama. Laba xaraf ama laba aayad ama hal suurad qof keeni kara ma jiro. Nebiyullaahi Ciise xilligiisii aad waxay ummaddiisu ay ugu faa'iq ugu ahaayeen dhakhtarnimada. Markaasaa kan indhaha u fur, kan baraska ka daawey, kan soo noolay, taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Muuse sixirkaa laga dambeeyey. Ul waxaa la keenay wixii dhan gadaal marsataba. Xoogaa adigu haddaad xarka iyo masas wax cuna arki jirtay, ul waxaa timid magaalada dhan la qays. Haddii la qabtana ul lagu bakooradoo lagu xaragoonayo ah. Marka nebi kasta mucjizo munaasib u ahaa la siiyaa. Bilbayinaati waxaa kaloo kutubta tafaasiirta ay leeyihiin rijaasha in laga sifeeyo. Wamaa arsalnaa min qablika, maanaan dirin, ilaa rijaalan, rijaashaasoo multabisiina ku dheehan, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad. Waan iskeenayaan, waa isla meesha. Culimada qaar waxay leeyihiin bilbayinaati laa taclamuuna ku tacaluji. In kuntum hadaatiin laa taclamuuna kuwaan aqoon u lahayn bilbayinaati, yacni aayadaha iyo qur'aanka cadcad. Ilaan qur'aanka waa bayin, laakiin liman yuu cad yahay? Yacrifuhu ahluhu. Qur'aanka macaanidiisa iyo caddaantiisa iyo xaqiisa qof aqoon u lan baa fahmi kara. Intaba marka waa kuu bannaan tahay. Bilbayinaati ayaan la soo saarnay rususha mucjizooyin cadcad iyo wazuburi bimacna alkutub, kutub, kutub. Wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, ilayka xaggaaga nebi Allow, addikra, waanada. Yani mar kasta Ilaahay wuxuu fahamsiinaa oonaga iyo ummaddeenna iyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qur'aankani inuu yahay rususha kutubtooda oo dhan inuu ka darajo badan yahay, sida nebigeennabu rususha dhan uga fadli badan yahay sala Allahu caleyhi wasalam. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka xaggaaga addikra. Addikra waa ismun min asmaa'i alqur'aan. Wa innahu ladikrun laka waliqawmik. Waanada maxaan u soo dejinnay? Litubayina, inaad caddaysid, linnaasi, dadka, maakii nuzila la soo dejiyey, maaga ilayhim, dadka xaggooda loo soo dejiyey. Ila nebigeenna sala Allahu alay wasalam qur'aanka in la eg oo cilmi axaadiisa oo qur'aanka uu ku sharxaayo ayaa Ilaahay siiyey. Dadka qaar hadda waxay aaminsan yihiin xadiidka nebiga looma baahna. Ugu hadda Soomaaliya kuleeyihiin waa joogaane, waa dad la yaqaano oo miidiyaha isticmaalo oo wadaaddo sheeganaya. Waxay ku leeyihiin qur'aaniyiin waaye, waxaan qur'aanka ahayn maba jiraanba. Oo xadiista nebigana sala Allahu alay wasalam, fa biayi xadiisin bacdahu yuuminuuna ilayh. Qur'aanka ka gadaal xadiidka la rumaynayo muxuu yahay? Marka fa biayi xadiisin, ma xadiis nebiyaa laga wada? Marka war aan nebigeennu sheegin ama Ilaahay sheegina laga wada mooyaane. Yani saasay marka waxay rabaan inay inkiraan zinada qofka asoo reer soo guursaday inaan dhagax lagu dilayn. Oo waxay leeyihiin hadduu qofku xataa soo guursado zaaniga ah, yaa qofka zaaniga ah, waxay ku leeyihiin si maaragtay shaydaanku wuxuu u meeriye waa haye, qofka zinaystay iyo qofka gaalka ayaa dembi badan horta. Haye, gaalka, haye, dee zinada qofka in la dilo Iyo zinadii sooma noqonayso haddaad dhagax ku dishid dembigoo uu gala dembi ka weyn inaad ku samaydo oo naftii aad dhaafi. Marka caqligaaga may wax ku socdaan? Ilaahay iyo rasuulkiisaaba dhaheen. Midda kale, cilmiga usuul fiqiga wuxuu ka hadlaa Qur-aanka nasakhiisa. Waxaa jira aayado la nasakhay lafdan laa tilaawa, tilaawatan laa xukman. Aqrintay ku maqan taha aayaddu maahane, aayad jirtay ahaan jirta aayadda oo rajmiga, ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatat, oo saxaabadii ay sheegayaan, Suuratul Axzaabay ka mid ahayd. Soomaalihii kule yihiinoo waa la yaqaanaahoo qur'aaniyiina la yidhaah, ummadaanay ka mid yihiinoo bangiyay leeyihiinoo ganacsato waayo, dhakhaatiiray leeyihiinoo maalin kasta in adeer in adeer ku haydaa. Waana nin qur'aaniya. Qur'aani macna markaan ku leeyahay, xadiid nebi wuxuu ka aaminsan yahay mid ka mid ah hadda ka hor mana dhoweynba oo aan xarahayn aan ku wareennaa. Waxaan idhi kitaabka Bukhaariga inta loo soo qaado, Bukhaarigan waxaa ka aaminsanta? Waa kitaabka Bukhaariga oo ah bacda kitaabillah kitaabka ugu saxsan. Markaasuu yidhi, waxaan ka aaminsanahay joornaalka ninka hiliblaha uu hilibka ku cabiruu yidhi. Ninkaasaa kuu ilmo dhalo, bakaaro kuu degan oo masaajido kuu joogo oo bangiye iyo isbitaallo kuula oo maalin kasta in adeer in adeer aa ka dabaleeda. Dhibaatada marka meesha naga haysataa dadkeena dhallinyarada waa in diinta la baro oo culimo la yaqaan oo diintoodu sugan tahay diinta laga baro. Haddii kale gaari laba isteerin laha jira oo adiga aadan ogeyn oo ilmahaagii iyo dadkaagii ku milan. Xajkan ku arka dad saas, xajkan ku arka qaar waaba aqaanaa, hebel hebel aanu aqaanaa dad saas. Marka iska ilaali. Ninka daalibulcilmiga maanta jooga waa inuu caqiidada daraaseeyo, culimada uu la nool yahay hadyigooda iyo akhlaaqdooda waa inuu wax badan uu ku daydo, haddii kale meel kale looga gacan haatin. Ilaahay marka wuxuu yidhi aayadaha lagu radiyey ka mid ah, wa anzalnaa ilayka dikra. Qur'aankan waa la soo dejiyey. Hadduusan Nebi Maxamed caddayn lahayn, Qur'aanka maba la fahminba. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun litubayina, Ilaahay yidhi inaa caddayso. Hadduusan nebiga xadiiskiisa ku caddayn, maba caddaadeenba. Linnaasi maa kii aad u caddayso nuzila la soo dejiyey ilayhim oo lacallahum dadku waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay fakaraan wey. Afa aamina aladiina kuwii gaalada ahaa ma ka aamin noqdeen makaruu makri falay almakaraati u soo qoro makrifalyaal, makrifalyaalka asayi'aati xunxun, ma waxay ka aamin noqdeen way ka nabadgaleen an yaksifa allaahu ilaah inuu la gooyo bihim ayaga alarda dhulka wey. Kuwan waa kuwa goonida ah oo madaxda ah oo mar walba waxay shirqool u samayn jireen nebiga iyo diinta sii wahla waxay fadhiyo. Waa qoladii oo naadigii iyo golihii baarlamaankii Abijahl waa inay nebiga dilaan, inay asxaabtiisa cadaabaan, inay islaamka tirtiraan. Habeen iyo maalin fadhigaas ay ku jiraan. Haddana annaga waxaa noo ah xilligan aan noolnaha Aqalka Cad iyo Trump. Habeen iyo maalin waxaa looga tashtaa islaamka in la dhibaateeyo. Haddii halkaan aad joogtaa meesha ugu dambayso oo bariga Afrika looga baxo, asna meesha laga soo galo halkaanuu kaa maamula. Waxa dhan oo waddankeenu uu degi leeyahay waa nimankaas makrigooda wa. Hadda mahamoodin America iyo Yurub in aad leedahay balaayada haddaan maanta arki lahaa waa jarjari lahaa, ciijan ku qaba lahaa. Xalanuu kuu fadhiya amaba kaa dheere masaaba kaa fogba, magaaladii kula degan yahay, qaarad dhan uu degan yahay oon la gelin ya oo khamriga iyo gabdhaheenna iyo wax walba loogu geeyo, hilibka dhaylada iyo meeshaas intuu kuu fadhiyaa halkaasuu kaa maamulaa. Inaad diintaada iyo iimaankaaga iyo quwadaada marnaba ma ogola. Marka Ilaahay wuxuu yidhi kuwa afa aamina aladiina kuwii waxay ka aamin noqdeen makaruu makri falay almakaraati makrifalyaalka, makrifalyaalka asayi'aati xunxun an yaksifa allaahu ilaahay inuu la gooyo bihim ayaga alarda dhulka. Waqad facala, Ilaahay mararka qaarna wuu sameeyey. Oo amase yaatiyahum uu u yimaado alcadaabu cadaabka min xaysu meel laa yashcuruuna aysan dareensanayn. Yaa ayaan dhaweyd waxaa dhacay meeshii sheega magaca laheedoo gubanaysa, haya Los Angeles, magac ku falxuma. Yaa taabta muslimiina xabad ku riday si ninkii dhan oo lahaa adduunka anaa u tun weyn oo caqli badan oo u lacag badan. Waxaa la yidhi, warniyo dabkan xooya tukaha la maxkamaday, yidhi tukaana gube. Tukaha laftiisa maxkamad ha la soo saar tuka. Yaa caqligiisa dhan intaas ninkaasa adduunka dhan u talinayo yidhi caqligiisa. Yaa marka waa shimbirihii Ilaahay Abraha ku diroo kale, wa arsala calayhim dayran abaabiil, cadaabkay ka mid tahay oo yaatiyahum alcadaaba si loo yareeyo. Ilan magaaladaas waxaa la yidhi waa meesha ugu sharta iyo fisqiga iyo munkarka iyo gaangiska badan. Gaaladii kale xataa dhahaysa ha gubato hana dhaaf oo ka cuuda bilaysaysa.
Oo mase yaatiyahum alcadaabu, cadaabku u yimaado, min xaysu meel laa yashcuruuna aysan dareensanayn wey. Oo mase yaakhudahum Ilaahay uu qabto, yakhsifay ku cadfanta, miyay ka aamin noqdeen? Oo mase yaakhuda an yaakhudahum, kuwaas yaa maakiriinta inuu Ilaahay qabto, fii taqallubihim, fii xaali taqallubihim, gedgadoonkooda xaaladooda wey. Waa xaaladda insaanku ugu neceb yahay in balaayo ku dhacdo, xaaladda ganacsiga, haasawga, dalxiiska, ayaga dhan ay gagadoomayaan, mashquulka yihiin. Wamaa hum ayaguna ma aha bimucjiziina kuwa Ilaahay cajzi gelin kara ma aha, Ilahay kama fogan karaan. Aw amase yaakhudahum Ilaahay uu qabto calaa takhawufin, cabsi dusheeda uu ku qabto wey. Haa, takhawufka laba macnaa lagu fasiray: takhawuf bimacna alkhawf ah, takhawuf bimacna tanaqus ah. Oo luqada Carabiga waxaa jirta altakhawuf bimacnaa altanaqus. Aw amase yaakhudahum Ilaahay uu qabto calaa takhawufin uu ku qabto dhimid iyo nuqsaamin. Yacni qofka shartiisa iyo makrigiisa laba qaybaa loo Ilaahay u zuuliyaa: in asaga dhan la halaago iyo in naqsi lagu sameeyo. Naqsi maxaa looga sameynaa? Naqsi xagga nafta, in dad laga dilo, carruurta laga dilo, xaasaska laga dilo, iyo dhinaca maalka. Oo hadda meeshaas Los Angelesta la leeyahay lacagta ku gubatay, waxaa leeyahay bismillah, wax laga sheekayn kara maa. Waa naqsigay ka mid, naqsigay ka mid tahay Ilaahay inuu qabto xoolahooda iyo xooggooda, Ilaahay uu dhinaasho ku sameeyo, oo intay soo kabanayaan muslimiintu ay sii nafisaan, muslimiintu ay sii nafisaan. Maxaa yeelay magaalada sadda hadda balaayo shayaadiinta waa magaalada keliya oo laga dhibo Falastiin, dadka muslimiinta reer Falastiin iyo Gaza, magaalada laga burburiyo waa. Oo mase yaakhudhum Ilaahay uu qabto calaa takhawufin. Cabsidana waxaa laga wadaa yacni qofka bini aadamka markii uu siraa balaaya kugu soo socoto ee uu cabsanaayo, ee cabsidii lagu qabto looga dhabeeyo, iyo asoo iska faakihaysanan wax mooga markii la qabto waa kala xanuun badanta. Ayagoo baqdin ku jiro isla is ilaaliya iyaan lagu imaan ayaaba la qabtaba wey. Fa ina rabbakum rabbigiin la ra'uufun waa Alla turid badan, raxiimun ee naxariis badan. Ilaahay turidiisa waxaa ka mid yahay raxmadiisa, laa yucajilu lilcaasi alcuquuba, caasiga daalimka Ilaahay cuquubada uma dedejiyo. Gaal iyo wuxuu raba ha aada faasiq, Ilaahay waa u kaadiyaa liyatuuba wa yarjic ila Allah, bal inuu soo laabto wey. Hadda magaaladaas sida aan ka arkaanay muuqaalada qaar, waxaa ku yaalay meel yaroo madrasaa oo dad muslimiina oo asalkoodii Carab ahaa ayaa magaaladaas waxay ugu tala galeen, maadaama magaalo dhan oo Ibliis ay tahay oon hal kelimo tawxiida laga maqlin, inay ku dhex noolaadaan. Waxay Maraykanka waxay ka heleen ogolaansho, meeshaasay ilmaha tartiib wax ugu meermeeri jireen. Gurigii dugsiga ahaa oo magaaladaas keligiisaa magaalada dhexdiisa ka soo haray, dabkii meel kama taaban, rinjigiisiyaa ku yaal, intii kalena dhuxulay noqota, dhuxul wax lagu tusayo wey. Awalam yarow, mayagaan arkin? Soo maysan arkin? Awalam yarow, miyaysan arkin gaaladu, ilaa maakii khalaqallaahu Ilaahay abuuro, min shayin shay ah wey, waxa Ilaahay abuuro noolo ah oo iyo waxaan noolo ahaynba, yatafaya'u xaal ay iilanayaan dilaaluhu maagaas hoosyaalkiisu, canilyamiini dhinaca midig iyo washamaa'ili wa canishamaa'ili dhinaca bidixyaalka wey, sujadan xaal ay tahay hoosyaashaas mid sujuudsan, lilaahi Ilaahay u sujuudsan wey. Wax alla waxa Ilaahay abuuro hoos ay dhalinayaan. Hooskii marka qoraxda hadba meel ka aado, marna dhinaca midig u aadi, marna dhinaca bidix. Hoosyaalkaas way sujuudsan yihiin. Sujuudsa waxaa laga wadaa bimacnaa sujuuda inqiyaad watawaaduc, Ilaahay u hoggaansan yihiin. Ama sujuud xaqiiqaa, annaga ayaa sujuudda Ilaahay mida bini aadamka mid aan ahayn oo Ilaahay garanayo ayay u sujuudayaan wey. Walxaal hum makhluuqaadkaas daakhiruuna kuwo Ilaahay u dullaysan ay yihiin. Gaalkaas xataa kibraaya hooskiisaasaa Ilaahay caabudaya. Walilaahi Ilaahay waxaa, walilaahi Ilaahay unbaa yasjudu waxaa u sujuuda maa shayga, shaygaasoo fi samaawaati cirarka iyo maa shayga, shayga fil ardi dhulka ku sugan oo min daabbatin nafley tukubaysa ah. Walilaahi Ilaahay unbaa yasjudu maa uu sujuuda maagoo fi samaawaati cirarka iyo maakii fil ardi ardada ku sugan. Mid walba hadde kullun bixasabi, shay walbo Ilaahay abuuray qaab Ilaahay uu og yahay ayuu ugu sujuudaa wey. Oo min daabbatin nafley tukumaysa ah. Walmalaa'ikatu malaa'igtun Ilaahay u sujuudaan. Walxaal hum malaa'igta waa loo celiya ama makhluuqaadkaas oo dhan laa yastakbiruuna kuwa isweynaysiina aysan ahayn. Walxaal hum ayaguna laa yastakbiruuna aysan isweynaysiinaynin wey. Yakhaafuuna waxay ka cabsanayaan rabbahum rabbigooda ayay ka cabsanayaan, min fawqihim xaal Rabbi ahaaday dushooda wey. Fawqiyadan waa fawqiyatu alghalabati waalqahri. Ilahay wuu ka adegyahay, waan kaa sarreeya adoo qof yidhi oo kale maaha inaad daba ka sarreeya taagantahay. Laa fawqiyatu lmakaana, makaan fawqiyadiisa loolama jeeda, taas Ilahay waa ka mustaxiil.
Oo Ilahay dad cirka keliya kaga cabsato, dhulkaasoo asagu male. Yakhaafuuna, way ka cabsadaan, rabbahum min fawqihim, dushooda iyo maamulkooda kor xaal uu yahay, dushooda awood. Wayafcaluuna, waxay sameeyaan makhluuqaadkaasoo dhan iyo malaa'igtu, maa shayga yu'maruuna la amrayo. Qof walba Ilaah wuu amran yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala Allahu calaa sayidina.